Markaa waanu saxnay, intaasoo asxaabtii UK ah ayaa Khaalid Foodhaadhi saxday, garabkaanu kasii taabannay. Idinkana waxaanu leenahay inaad si weyn u taageertaan, u soo dhowaysaan oo isku duuban sida aanu annaguba isugu duubannahay.
Maalintaa waxaan anigu kaaga ballan qaadaya shakhsi ahaana, maalinta codka la qabanaya inaan imaado, campaign-ka ay ka soo qayb galo, dareesyadii campaign-kana diyaar bay naga yihiin, wax walba hiil iyo hooba haddaanu reer London nahay. Ya saasaan jeclaa. Weliba reer London keliya odhan maayo dee, Khaalid waad wada garanaysaan, Maraykan buu niigu yimi, Yurub buu wada maray, reer Yurub iyo North Americaba waxaan leeyahay Khaalid ha la garab istaago.
Waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer ee Burco ka timi ama gobolka Togdheer oo dhan ee Maroodi Jeex ku nool inay Khaalid u foodaan insha Allah biidnillaah, footigiisa siiyaan.
Marka waxaan leeyahay xaafaddii Qudhacdheer iyo xidigtii iyo intii kaleba way kuu codayn doontaa. Aniguna insha Allahu tacaala markaan imaado waan kula geli doonaa ololaha.
Dhammaan waxaan maanta u dirayaa baaq dhallinyarada iyo cid walba ee Somaliland. Waxaan leeyahay Khaalid hala taageero, codkiina hala siiyo, ku khasaari maysaan. Khaalid waa mutacallim kor inoo qaadi doona, waddankana meel sare gaadhsiin doona.
Anaguna garbaha gaad ku duulaysaan noqonaynaa insha Allah. Soo dhoweyntanna waxaan kugu dari doonnaa insha Allah waddankii markaad ku noqoto eed codkayga u baahato inaannu garbahaaga noqono oon codka kugula hubsanno insha Allah.
Khaalid wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa nin u qalma, waa nin aqoonteeda leh, waa nin kartideeda leh, waa nin bulshada qaybaheeda kala duwan ku xidhan.
Maadaama saatay, waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta reer Maroodijeex oo dhan, gobolka Maroodijeex, xaafad kasta, degmad kasta, in ay codkooda siiyaan insha Allah hadduu Ilahay dhahdo.
Runtii waxaan ku talinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelsay joogaanba in laisgarab taago oo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo tala ahaan iyo.
Wariye sare Khaalid Foodhaadhi oo runtii hormoodka ah saxaafadda Somaliland, abaalmarino fara badanna usoo ku guulaystay, taasoo magac ugu yeelay dalkeenna iyo dadkeennaba.
Khaalidow, waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu inaad ku guulaysato doorashada soo socota insha Allah. Inkastoo aaminsanahay shakhsiyan inaad already aad tahayba xildhibaan oo xildhibaankayga aad tahay. Aniga waxaa iga go'an shakhsiyan, Hargeysaan deganahay, codkayga waad haysataa.
Waa Khaalidka oo dhinacayga xiga, murashax xildhibaan. Waan leenahay dhammaanteen maanta ugu ducaynay inuu ku guulaysto. Ducadaydii waad wadataa. Waxaan ku leenahay mabruuk insha Allahu tacaala, Ilaahay ku fududeeyo.
Xildhibaanka insha Allah tacaala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu u fududeeyo. Ragga reer Maroodijeexna waxaan ka rajaynayaa inay xildhibaanka soo dhaweyn doonaan oo ay codkooda siin doonaan insha Allah tacaala. Annaguna waa taageersan haddaan qurba joognahay.
Heestiisa u horraysu ku soo shidanaya meeshana ballan bay iga tahay inaan anigu u qaado. Soomaad arag maalinta loo foodayna ballan bay iga tahay inaan dul joogo.
Runtii hankan iyo himilada iyo hiigsiga aan leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan noqon karo mudane amaba xildhibaan isku xidhi kara dadka qurbaha jooga iyo kuwa waddankii joogaba. Runtii waxaan aaminsanahay inaan noqon karo mudane mateli kara da'yarta iyo danyarta.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.